Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baan idin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhawaada saaxiibayaal. Sida ciwaanka sare aad ka soo aragteen, waa kugu adag tahay inaad aaminto. Haa, waa run, laakiin waxaan kuu hayaa itus iyo itaabsii ninkii Sayid Cali ahaa oo ay suurtagal tahay saacadaha soo aadan inuu dib u helo xornimadiisa. Waxaa suurtagal ah inuu waddada kaaga hor yimaado adigoo muuqaalkan daawanaya. Maxkamaddii dilka ku xukuntay, sidaan horuu ogeynba, ayaa isla maxkamaddii ayaa dib u siin doonta xornimadiisa. Warqaddii lagu sii dayn lahayne waxay taallaa maxkamadda gobolka. Waan ogahay waad aamini la'dahay oo waxaa la qaadan doonaa diyo. Sida hore muuqaalada aan uga daawanay, Allah u naxariistay Luul Cabdicasiis aabbaheed ayaa marar badan ka shanqariyay gabadhiisa in gebi ahaanba wax diyaa uusan ka qaadan doonin, muddo bil ahna ay ku jirta firiij, sida aan wada ogsoonin, asaga oo kaga dhigay halkaasi gabadhiisa ilaa xaqa ay ka hesho inaan la aasi doonin. Wuxuu sheegay wax diya ah inuusan ka qaadan doonin ninka sida arxandarrada ah gabadhiisa u gubay ee Sayid Cali ahaa, lana tusi doono xanuunku ay leedahay qof qof dilaa, loona toogan doono. Laakiin waxaa soo baxay war ay kugu adag tahay inaad aaminto. Haddaba Allah u naxariistay Luul Cabdicasiis ayaa ifka kaga tagtay lix carruur ah. Lixda carruurta ah ayaa waxay ka kooban yihiin Maxamed Cabdirisaaq Maxamed Cabdulaahi ina Luul Cabdicasiis, carruur oo wiil ah. Farxiyo Cabdirisaaq Maxamed Cabdulaahi ina Luul Cabdicasiis Maxamed, carruur gabar ah. Cabdicasiis Cabdirisaaq Maxamed Cabdulaahi ina Luul Cabdicasiis Maxamed, carruur wiil ah. Cusmaan Cabdirisaaq Maxamed Cabdulaahi ina Luul Cabdicasiis Maxamed, carruur wiil ah. Cimaad Cabdirisaaq Maxamed Cabdulaahi ina Luul Cabdicasiis Maxamed, carruur wiil ah. Iyo Cabdiraxmaan Cabdirisaaq Maxamed Cabdulaahi ina Luul Cabdicasiis Maxamed, carruur oo wiil ah. Haddaba daawadayaal, waxaa soo hadlay markii ugu horreysay, Allah u naxariistay Luul Cabdicasiis carruurteeda awowgood, kana shanqariyey inuu diyaar u yahay asagoo caafimaad qaba, cid qasbaysana aysan jirin, diyo inuu halkaasi ku qaato. Haddaba waxa uu yidhi: waxaan ahay weligooda, xaq ayaan u leehay marka laga soo tago wiilkaygii oo dhintay, waxaana diyaar u ahay inaan halkaasi ku qaadana diyo. Haddaba warqad uu soo saaray oo halkan ee runtii idinkaga filnaan doonto caddeyn buuxdo ahna warqadda u fududeyn doonto ninkii Sayid Cali ahaa inuu dib xornimadiisa u helo ayaan idin hayaa. Haddaba warqadda ayaa sidaan u qorneed: Qunsuliyadda guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Jidda. Haddaba ciwaanka sare ayaa sida tan u qornaa: ujeeddo caddeyn ku saabsan diyo qaadasho. Qunsuliyadda guud ee Jidda waxaa horteeda yimid muwaadin magaciisu yahay Maxamed Cabdulaahi Warsame ina Madiino Wehliye Caraale, ku dhashay Hiiraan sanadkii 1983-dii. Warqadda aqoonsiga laam 191775, deegaankiisuna yahay xaafadda kilomitir 14 ee degmada Umusalama ee magaalada Jidda. Sawirkiisu hoos ayuu ka muuqdaa sida aad arkaysaan. Wuxuu codsaday in laga qoro caddeyn diyo qaadasho ah sida hoos ku xusan. Anigoo ah Maxamed Cabdulaahi Warsame ahna aabbaha dhalay, Allaha u naxariistee Cabdirisaaq Maxamed Cabdulaahi ina Kaaho Cismaan Cagay, dhashay 21-kii bishii lixaad 1988-dii, kuna dhashay magaalada Muqdisho, kaas oo ifka kaga tegay lix carruur ah oo kala ah Maxamed Cabdirisaaq Maxamed Cabdulaahi, Farxiyo Cabdirisaaq Maxamed Cabdulaahi, Cabdicasiis Cabdirisaaq Maxamed Cabdulaahi iyo Cusmaan Cabdirisaaq Maxamed Cabdulaahi, Cimaad Cabdirisaaq Maxamed Cabdulaahi iyo Cabdiraxmaan Cabdirisaaq Maxamed Cabdulaahi. Carruurtan ee aan awowga u ahay, hooyadoodna oo lagu magacaabayay Luul Cabdicasiis Maxamed, Allaha u naxariistee, ayaa ku geeriyootay magaalada Muqdisho taariikhdu markii ahayd bishii labaad 2-deeda 2024-tii, kuna geeriyootay dab qabsaday hoygooda, taas oo dacwad loo haystay eedeysana Sayid Cali Macalin Daa'uud. Dhacdadaas oo hadda hor taalla maxkamadda sare. Sidaa aaweed, aniga oo Maxamed Cabdulaahi Warsame ahna awowga carruurtaasi, Aabbihii dhalayna uu geeriyooday. Aniga oo maqaamka isiinayo inaan weligooda ahay ayaa waxaan qoraalkaani ku caddaynayaa anigoo caafimaad qaba, maskaxdooda fiyowdahay, cid qabsataa cid iqasabtana aysan jirin, inaan aqbalay inaan qaadanno diyo shareecada Islaamka waafaqsan. Qaybaha carruurtaasi ay yeeshaan. Fiiro gaar ah. Waxaa ka yimaada caddeymaha anigoo ah Maxamed Cabdulaahi Warsame ayaa ka mas-uul ah. Sidaad aragtaan, warqadda halkan ayay ku xusan tahay oo waxa saaran waa awowga Allah u naxariistee Luul Cabdicasiis carruurteeda awow u ahaa. Haddaba sida aan hore u ogeyn, Luul Cabdicasiis aabbaheed ayaa marar badan ka shanqariyey inay suurtagal ahayn, gebi ahaanba aysan qaadan karin wax diyo ah ka dhan ah Allah u naxariistay gabadhiisa Luul Cabdicasiis oo si arxandarro ah u gubatay, muddo bil ahna firiij kugu jirtay in ay halkaasi ka hesho xaqeeda oo ah in la toogto Sayid Cali. Laakiin warqadan ayaa maanta ka saaraysa halkaasi gebi ahaanba in la toogto ninkii Sayid Cali ahaa, ay suurtagal tahay in halkaasi diyo lagu qaato saacadaha soo aadanna oo dib u helo xornimadiisa. Ilaa ay hadda wax akhbaar ah lagama helin, wax warana kama soo saarin Allah u naxariistay Luul Cabdicasiis aabbaheed iyo guud ahaan familkii ay ka dhalatayba. Haddaba daawade, waa ku jahawareersan tahay muuqaalkan sidaan filayo. Si lamid ah anigaba aad baan ugu jahawareeran. Adiga maxay kula tahay sheekada inay ku dhammaan doonto? Musalsal ayay noqotay, wax gabagaba ahna halkaani kama muuqdaan. Adigu maxay kula tahay? Ma waxay kula tahay in sheekadan ay noqon doonto in ninkii Sayid Cali ahaa waddadii uu xornimada ku heli lahaa, mase waxay kula tahay inay sheekadan noqon doonin mid socoto, maadaama Luul Cabdicasiis aabbaheed uusan raalli ka ahayn wax diya qaadasho ah? Shareecada Islaamka maxay ka qabtaa arrinkan? Qaybaha commentiga ayaad nagula wadaagi kartaan. Fikirkaaga ka dhanka ahna waxaad noogu cabiri kartaa qaybta commentiga. Waad ku mahadsantii daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay booqashadaada ugu horreysani, waxaan si naxariis xushmadii ku dhahanta kaaga codsanayaa inaad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka noo laagareysaan, sheertaan aad inoogu dartaan. Muuqaalkan kan xiginta kulmi doono waxaan kaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.